Taasay walilana una Foozi Maxamed Sheekh jidkii kadhimatalay kadhimadaana ma haanasan inu kin aragno sugaas. Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Shirkaan uu waliba ka saabsan yahaa xiritaankii eelboorka iyo haddii una dhana saddex guurood inuna aayaha keegana iyo masiirkana oo gacantaana ka jara una ka talana una go'aamina koo gacan dadka jaro nahaninka taliya inuusan hayn. Si isun bogsantiin, 9-kii bili lamaad 2026 oo sanadka hadda una ka jarnaya iyo bilitan una ka jarna waliba noo hiray diyaaradihii gargaarka oo mayla raayis ee hay'adihii UN ka diyaaradoosha inta kooy jireen maalinta Arbacada iyo maalinta Axadde iyo lihri. Markii email una diranay, su'aalo una weydiinay, wali ninka jawaabay ini eelboorkaas amni in hayna ciidan lagu tababarow. Eelbooro badan ciidan lagu tababarahay, eelboorka Soomaaliya kuyimba ciidan lagu tababarahay, kan Baydhow lagu tababarahay, kan mayla raayis Diinsoora lagu tababarahay, kan Hudura lagu tababarahay. Eelboor ciidan lagu tababarahayna ma jira. Ciidamada eelboorka gacanta ka haayaan taliyaasha ani haay maalinta diyaaradda hadegaasa meelo ciidan marka tababaraan, maalmo kale tababarka soodi meelaha laka dabridaay buuro haayaan ma banaankaasi si dadkii deegaanka kasaayaan. Eelboorka dhinigoo Itoobiyaanka may ku deganyaa 50 tilaabi injara ama 100 mitir walan dhamayna injara. Dhiniga kale tuulada Araya ha ka dhegan iyana saas oo kale 100 tilaabo mise 150 tilaabo oo kale eelboorka meelo raanweyga diyaaradaha ka degaasan jarta. Meel ka dabrida kor meel dhinigun xaafadda Baark ama Buula Tarish yaa ku saaran. Marka lanki dabridow buurtilay ka dabridi kor, meel kale meel ka dabridow male. 9-kii bilo markisaas diyaarada ninku yiri haan UN ka haayeen diyaaradaha oo rikaabka aydiga ah oo meel raais duulimaadiyo ma hirinayna. 18-dii bilo 4 maalmood kadib haddana mayba safar intahan ka jeeday Abdaasiis Jawaarey. Dadkin iyo shal fahma hiritaanka oo UN-ka oo amni darro la ari i diyaarado haan kala 4 maalmoodaan dhahayd. Maalin oo bilo tumi lama hayta Abdaasiis Jawaari ahni la hadalay degmada kooy fadee walidadee tabaalaysan boqolaal goos iyo wal hadeersii fadee raashin maadaama Ramadaan hagalahay degmadiina hasalaamo fadee neeri. Maamulka la wadaagni, wasaaradda amniga weerni, wasiirkaan sheegnay ni Abdisiis Jawaari iyo wafdus hogaamiyo hadareeran. Wali su'aalan weydiiyey wasiirka ay hala jara siyaasi ah ama dad odayaal ay hala jara lan siyaasi ama hala jara gabdhe iyo staafshe iyo dad oo dhalinyaro aadi elay hala jaran. Sheekh Mustaf lan laa row yaa hala jareerni wayna eray Sheekh Mustaf hala kureebay. Sheekh Mustafa teleefon dirnay, Sheekh Mustaf safarkaas ha ku hir dowladda diidi, wasaaradda amniga kiin diidi oona dowladda an shaqeeyaan shaqaale dowladeeda eena saraakiisha iyo maamulkaba ha hiraasa amarka dowladda qaadaaseernay noo ogolaaday. Wasiirka mayna rahay dadka kala fasahayin Abdaasiisa la hadalnay fasahanta dadka hagoroy beriyey kooy korteernay boorarkii hadaabaanay dadkii ushadhowaay fadiya hadiyaarani isgarisgarayni malhani la hadal maamul ahaan malnin qiimayn mayla la hadalay kambanigii diyaarado mayla ray diyaarad hirinte hiraabti uno salaad subaxa tukaday sahankahay bilankii hay weerayni oo ka wasaaradda la weeri diyaaraddii hirinta la yaray may jaray kaari wasaaradda duulista iyo hawada Koonfur Galbeed ay ertay wasiir ku-xigeenka weerni, agaasimaha weerni, wal un ogni maleenaren meel kasta waa i gireen waraysani lan walnin sheego wayni Abdasiiskiya meerna isku her. Maalin xigtii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed una oo saraakiishii amniga iyo maamulkii guddoomiyaha Ansarey xafiiska fadhiyna teleefon dirnay waraysani madaxweyne una maamulahayni intaad inay dhaafti degmaduna roogni hooba adow mise ko eelay iyo aad isgaleen una dowladda kumid haynay mayjar may eelboorki ninka hirti mayna rey madaxweyne aan ma ogayn eelboor hiritaanshay ma ku warqabo. Abdasiis Jawaari fantala fasaxe ani teleefon dire eelboorkiina siin furunye agaasimina hadda lah siin magacaawe agaasim laanga hayteen lanka magaasha ha gudbi lankii aan gudbini ilaa iyo hadda madaxweynaha wal hasiin fure iyo warshayninka damboy. Maalintaas maalinta kihigdi lantali shubla rao dad haweeri Waliba naray Fooziyi isan oo aytanga siinka kiirinye eelboorkun. Habar waagii ka talin jirtay Buurhakaba waa la dhaafay. Markaa dhahdaan darajana waa helaysin, eelboorkiina waa laidin furaa. Taasay walilena una Foozi Maxamed Sheekh jidkii kadhimatalay kadhimadaana maa haanasan inu kin arnoo sugaas. Xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ambasadoorkii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo siyaasiyiintan miili marana maraana si wada jirka kiigan ka shaqeeya saan ununa kiigan ka shaqeeyana. Waliba lenaa walbadan ha heerini mayla rais ee maamulka mayla rais walbadan ha heerini, laakiin mayni waalay uurka jari aadis wala isku gooriye eelay un isgalnay degmadiina horaan goyni hobalaari un wala heeriyaani madad wala isku reebo korena waana na ogaade ho Ilaahay ar inin wala isku reebo kornoon haddaan na ogaade oogu ka baad lan saddex buurada ooya oo dacwooda mal arago doona lan saddex buurada dhaawa ee maslan dhimidi layla arago doona ho Ilaahay ar. Qof kasta oo daneeyo Koonfur Galbeed Buurhakaba gobolisa ka fidsanta waana walaha ka dhawaaye kii dhaawa ee laka daawaye kii ehele edow iyone Abdiraxmaan nishow konton unan nin daba rogay maaran unan lahaynin oo kuwala ka damboy idoogani ka dhawaayan. Milihini eelboor hal nin furay, eelboorka hal nin furay hamoodni isbuu kora hayti otsashe jeysani waldiidi hor la furona hamadun ninin hirinya jawaabto una noo hela doono una Baydhowle isku sugaana hata kabaad ma buurna ma ka waada doona dacwana hata ninka agta wali hata ka damboyna isbarada doona una isan ho Ilaahay har intaa gabagabaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.